Maamulka Jubbaland ayaa durba diidmo kala horyimay go-aankii dhowaan ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey habeennimadii xalay. War qoraal ah oo ay soo saartay laguna faafiyey barta madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu shaaciyey in go-aankaasi sinaba uusan maamulkaasi ugu qanacsanayn, sidoo kalena madaxweynaha iyo sidoo kale dowladduba ay ku xadgudubtay dastuurka dalka, islamarkaana muddo kordhin aan sharci ahayn ayuu gacantooda ku siiyeen qaar ka mid a maamul goboleedyada, sida ku xusnayd warmurtiyeedka ka soo baxay Jubbaland. Waa diidmo lasii filayey in shirkan ay kala hor imaan doonto Jubbaland, bacdamaa shirka uu isaga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay wajahaysaa mucaaradad xoog leh, iyadoo maamul goboleedyada qaar ay gaashaanka u daruureen go-aankii dowladdu soo saartay, halka madaxweyneyaal hore ay ka mid yihiin Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo ay soo saareen go-aano culus oo ay kaga soo horjeedaan wixii ka soo baxay shirkaasi. Warmurtiyeed ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee 2dii Oktoobar ilaa iyo 31kii bishan ee magaalada Muqdisho ka socday ayaa waxaa min 10 bilood oo muddo kordhina lagu siiyey madaxda dowlad goboleedyada ee Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa madaxdaasi warmurtiyeedka ku qoraa in bisha Juun ee sanada 2025 ay qabtaan golayaasha deegaanka, halka bisha Sebtembarna ay qaban doonaan, sida ku cad warqadda ka soo baxday golaha wadatashiga qaran ayna ku saxiixnaayeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada markii laga reebay madaxweynaha Jubbaland, in Sebtembar iyaduna la qabto midda xildhibaanada, sidaasina uu jadwalka ku socon doono. Hase ahaatee waxaa ka horyimid Jubbaland, sidoo kale waxaa qaadacay shirka oo horeba aan uga soo qeyb gelin maamul goboleedka Puntland, SSC Khaatumana qeyb kama aha. Sidee buu ku socon karaa shir ay ka maqan yihiin madaxda Soomaaliyeed ee intaas la eg ayaa su-aal noqonaysa. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii la joogtay guud ahaan buu iska idhatireen taasi. Waxaana xusid mudan in 2 sano iyo wax dheer ka hor madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaarad ahaa sidan oo kale uu diidanaa go-aano ay soo saartay dowladdii isaga ka horreysay oo madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War qoraala oo ay soo saareen madaxda mucaaradka ay ka mid yihiin madaxweyne Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay sheegeen in dastuurka uu ku tabanayo madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena madaxda dowlad goboleedyada iyaguna ay qaadaceen ama ay baal mareen nidaamka dastuurka ee dalka u yaal, islamarkaana hagaya shuruucda dalka. Mucaarad kale oo badan oo ay ka mid yihiin murashaxiin madaxweyneyaal hore haddana u taagan uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna aada u dhaleeceeyey. Waxaana dowladdu hadda ay wajahaysaa xiisad mucaaradeed oo aada u xoogan oo isugu jirta dad hadda xilal haya iyo kuwa hore xilal usoo qabtay iyo kuwa hadda doonaya guud ahaanba. Shirkaasi oo muddo badan qaatay ayaa ku sigtay inuu fashil kusoo idlaado bacdama ay ka hor yimaadeen madaxda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo iyadu markaasi aan kasoo qayb galin.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.